Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyay ku howlanayd wax ka ogaanshaha deegaanada ay si weyn u saameysay abaaraha ka jira dalka ayaa maanta soo bandhigtay xogaha la xiriira saameynta ay abaarta ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib shir degdeg ah oo ay iskugu yimaadeen wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda ayaa xaqiijisay xoolihii ku dhammaaday abaarta ka jirta ay kor u dhaafayaan 34,000 oo neef, loogana baahan yahay in si degdeg ah loogu gurmado dadka xoolo dhaqatada ah, maadaama noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha, arrinkaasina uu halis weyn ku tahay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in xoolaha abaarta ay u dheer tahay xanuuno badan, taasina ay keentay in xooluhu ay u dhammaadaan. Deegaanada ay wasaaraddu xaqiijisay in ay abaartu saameysay ayaa ah kuwa ku teedsan degmada Kismaayo, laga soo bilaabo deegaanada Cabdalle Biroole iyo Baarsanguuli, meelahaas oo ay iskugu yimaadeen xoolo dhaqatada kasoo barakacay gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Waqooyi Bari Kenya. Taasina ay sababtay in daaq yari ay gobolka Jubbada Hoose yaalay durba la dhammeeyo. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Jubbaland.
Oo ku yeelatay dadka reer miyiga ah, saameynta way yeelan karto abaartu ay tiro badan tahay, dad badanna saameyn ay ku yeelanaysaa, laakiin wasaaraddu waxaa ka quseeya waxay tahay dadka xoolo dhaqatada, dadka reer miyiga, dadka noloshooda ay ku tiirsaneyd dhaqashada xoolaha. Runtii deegaanada Jubbaland saad la socotaan waa meesha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha, siiba lo'da u badan. Taas ayaa wasaaraddu waxay sameysay marka survey ama waxay sameynaysay u kuurgelid xaaladaha rasmiga ee ka jira. Wasaaraddu waxay bilowday goor hore inay qayladhaan sameyso. Golaha wasiirada waa kasoo jeedinay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland runtii waa ka hadlay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jiray. Bishii lasoo dhaafay iyo bishaanba wasaaraddu waxay aada ugu mashquulsaneed in warbixin saxa laga helo deegaanada ay ku dhufteen abaaraha. Runtii maanta riboodka saad ugu jeedeen dhibaatooyin badan ayaa jira. Dadkii xoolo dhaqatada ah xoolahoodii way dhammaanayaan. Waxaa lasoo werinayaa markii dhakhaatiirtii iyo dadkii isku duwayaasha degmooyinkii gobolada aan wareysanay iyo dadkii loo kuurgalay in 34,000 kor usii dhaafayso dhimashada xoolaha oo isugu jira geela, lo'da iyo ariga iyo dameeraha, oo dadka noloshooda inta badan ay ku tiirsanaayeen. Arrintaas oo halis weyn ku ah dadka noloshooda. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland noloshooda inta badan waa dad ku tiirsan dhaqashada xoolaha. Sidaa daraaddeed waa halis weyn haddii xoolihii ay ku tiirsanaayeen ay meesha ka baxaan ama xanuuno la soo dersaan. Wasaaraddu saameynta ugu badan waxay aragtay markay fiirisay in xanuuno ay jiraan. Hore waxaa u jiray xanuunada geela oo dhankan iyo Itoobiya kasoo gudbay, gobolka Gedo deegaanada Daawo laga arkay, kadibna Jubbada Hoose usoo gudbay ilaa Jubbada Dhexe. Wasaaraddu waxay sameysay in sambal ama muunad ay qaado oo dhiig ah, ayna la wadaagto wasaaradda federaalka, ay u dirto lasoo baaro. Runtii cudurkii laga soo baaray oo ahaa cudurro badan aan rabnay in laga soo baaro, laakiin keliya wasaaradda federaalka waxay awood u yeelatay inay baarto cudurkan la yidhaha Rift Valley-ga, waana lagu waayey. Welina xanuunadii way jiraan, laakiin sidii hore geela ma ahan, alxamdulilah. Hase ahaatee waxaa ugu darsoomay abaar ayaa jirto. Waxaan soo jeedinaynaa, wasaaraddu ay soo jeedinaysaa, aan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga samafalka, dadweynaha guud ahaan, in la soo gaaro dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada Jubbaland, loo fidiyo gargaar dadkii waxyeelada kasoo gaartay abaarta, xoolihii wasaaradda ay gacan ka siiyaan in daweyn la helo.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.